Maanta waxaa mashruuco kala duwan noo soo jeedeen hay'adda la yidhahdo Senco, Absin, DFSP and Maxa, anigoo joogno isbitaalka Neboy Health Center. Mashruucyadaas oo kala mid ah sida looga hortago hadiyadda loo geysto haweenka, dumarka iyo arrimo ku saabsan hygiene. Waan idinkaga mahad celinaynaa hay'adahan isugu imaaday oo Senco iyo Absin, DFS iyo Maxa. Waxaana filaynaa waxyaalo fara badan in noo soo noqon doontaan oo arrimooyin saas camal noo soo jeedin doontaan. Marka soo dhawaada mar labaad, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadweynahana waxaan filaa inay inka faa'iidaysteen mashruucyada aad noo soo gudbiseen. Marka thank you very much.
We are at Niboi facility, where we had a youth-friendly service there at the health facility. The people were very much welcoming. We had a discussion about several factors that affect the community, including SRH program, GBV, and how the facility helps to incorporate such a marginalized society in such type of activity. They have contributed a lot to the discussion, and we are grateful that they have accepted us. Together we are here with my team. I'll now give it to them to say one, two things.
Magacayga waa Cabdulaahi Yunis. Aan ka soconna anagoo afar hay-adood isu imaaday. Program weyn oo hadda oo ummadda wax looga qabta ayaan hadda yaan miiska soo saarnay hadduu lidmo biidn Illaahi kariim. Hadda waa testaan samaynhaynaa. We are doing a sort of waxaan samaynhaynaa baaritaan oo xagga dhakhaatiirta isbitaalaha inaan wax uga qaban karno yaan hadda samaynhaynaa. Waxaan ka bilownay Neboy dispensary maanta aan ka bilownay. Shacibkii waxaan u yeernay, dhalinyaradii, haweenkii iyo maamooyinkaan gabdhahaan iskugu yeernay. Waan waraysanay wixii baahidood eh, wixii taladood eh ay isbitaalka ay kala halahayeen, ay kala qabinahayeen yaan kala wada sheekaysanay. Wararka waan ka qaadanay. Wixii aan taritaan oo wax loo qaban ay noqon doonto hadduu lidmo waan imaadi doonaa, waan usoo noqon doonaa hadduu lidmo. Waxyaalo badan baan lasku imaan doonaa oo aan kala qaban doonaa hadduu lidmo. Waxaan kaloo aan kaloo hadalnay waxay ahayd gender based violence oo ka socota tuulooyinka, in la cabsanin hadday arrimaha noocaas jiraan. Xafiiska meel baa jira, gender based violence deskaa jira oo anaga telefoonahana waa jiraan, dad oo human rights waa jiraan, waxyaalo badanaa jira. Yaa la cabsanin, ha la soo baxo, ha la soo sheego, isbitaalkan ha la imaado.
Dhibkiyaan ka wada hadalnay, wixii dhibo meesha jiraan sheegnay. Weli badanaa waxaa jirta gurooyinka dhib badanoo jiroo dad qarsanayaa jirta. Waxaas in lasoo bannaan bixiyaan rabnaa. Dadkii gudihii baaha hadday ku qabaan oo gudihiina ku dhib badan yihiin oo aan sheegayn dhibkeeda ay leedahay. Hay-addana aaday u mahadsan tahay, waxbay noo keentay. Haddana mar labaad hay-addan way nagu soo noqoni hadduu Ilaahay wax noo soo siiyo. Faataxadaan u maraynaa, insha Allah.
Hay-addani waa mahadsan tahay. Waxaan u duceynaynaa wax ka badan inay noo keenta oo nala shaqaysa. Sidaan hadda aan u arkeyno intaanoo dad, intaanoo ummad ah inay wax u qabatay diyaar u tahay, ayna u soo jeedaa.